بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabkii Sifatu Salaatu Nabiy, qeybtiisii mukhtasarka ahayd oo aynu bilownay shalay toole. Falilaahi alxamdu, ilaahay baana mahadda iskale. Walaalayaal, waxaynu ka soo waramnay qiyaamka marka salaada loo istaagayo iyo marka axwaasha kala duduwan baynu ka soo waramnay. Insha Allahu tacaala, darsigii shalay halkii uu ku joogay ayaynu ka bilaabaynaa haddii Alla uu ka dhigo. Walaalayaal, waxa uu ku joogay safxadda markaa 10aad ee kitaabka markaa Talkhiisu Sifatu Salaatu Nabiy lilimaam Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Safxadda 12aad ayaa markaa kitaabkaas aynu ka bilaabaynaa, faqradda ah taxriimu asalaati ila alqubuuri, taxriim alsalaat ila alqubuuri, inay xaaraan tahay in lagu tukado dhankaas iyo qabriyada in loo tukado inay xaaraan ay tahay. Halkaasaynu ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Ciddii markaa u baahan kitaabka in ay akhrisato inta darsigu uu socdo, waxaad ka heli karaysaa linkigiisa bogga Diinteena Waa Nasteexo, ama waxaad si toosa u tegi kartaa barta aan internetka ku leenahay ee galdid.com, kadibna kutubta tag, kitaabka markaa Sifatu Salaatu Nebi halkaa kala soo bax, PDF weeye, la soo deg oo download siiso ama ku akhriso insha Allah. Saasaad nagula socon kartaa. Waynu bilaabaynaa markaa darsigeennii. Waxaynu ka qaadaynaa taxriimu asalaati ila alqubuuri, xaaraan weeye in salaada loo jihaysto ama in lagu tukado qabriyada iyo xabaalaha. Waayahay, qodobka 23aad, 23: walaa tajuusu asalaatu ila alqubuuri mutlaqan. Laa tajuusu, ma bannaana, alsalaatu ila alqubuuri mutlaqan, in loo tukado xagga iyo qabriyada totally maba bannaana, sawaan kaanat qubuuran lilambiyaai wa gayrihim, ha noqoto qabriyadaasi qabriyo dad wanaagsan ama nebiyo iyo kuway doonaanba ha noqday, ama nebi ha noqdo qabrigaas, nebi ha ku aasnaado, ama yacni dadka kuwa kaleba ha ku aasnaadeen, looma jeesanayo, loomana jihaysanayo, lagumana dul tukanayo qabriyadii. Waay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisu ama xabaashiisu waxay ku taallaa magaalada Madiina, khaasatan masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna maanta oo ay nool yihiin looma jihaysto. Markaa walaaliya, safafka la gelayo qabriga nebiga barbarkiisa saasaa loogu tukada, laakiin qiblada lagama horraysiiyo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xaaraan, lagamana horraysinay. Qabrina dhankiisa uma tukanaysid, waxaad u tukanaysaa xaggee? Xagga iyo qiblada ayaad u tukanaysaa. Subxaan Allah, arrintaana Sacuudigu had iyo jeerale way ilaaliyaan, wala way jiraan dad badan oo ku qaldama oo dhankaas markaa yacni way dhici karaysaa qaladaad saas oo kale. Marka waa xaaraan wey, qabrigaasi ha noqdo mid nebi uu ku jiro ha noqdo, subxaan Allah, ama qof saalixiino weli ah ha noqdo, ama mid daalimaba. Sidoo kale in aad dhex martid qof tukanaya hortiisa, inaad martid qofkaasi xitaa haba jooga masaajidka xurmaysan ee xaramka oo dadku ay ku tiro badan yihiin, xitaa masaajidka xaramaysan ee xurmaysan haddii qofku uu ku tukanayo oo uu sutra uu leeyahay, waa xaaraan inaad dhaaftid. Haddii aad dhaaftid markaa qofkii salaada tukanaya waa inuu iska kaa celiyaa oo iska kaa dhiciyaa. Haddaad joogsami weydidna wuu kula dagaalamay. Waayahay, walaa yajuusu, uma bannaana, almuruuru bayna yaday lmusalli, nin iyo gabadhtoonna uma bannaana inay dhaafo ama ay hortooda maraan qof tukanaya, hortiisa ma mari karaysid. Idaa kaana bayna yadayhi sutra, waa haddii qofkaasi uu sutra uu ishordhigay, haddii sutra ay ka horrayso wey, ama yacni gidaar uu ka horreeyo oo meel la maro aanay jirin, markaasoo kale ma hormaraysid. Walaa faraqa fi dalika bayna almasjid alxaraam wa gayrihi min almasaajid, wax farqiyo u dhexeeyana ma jirto Qofkaasi goobta uu ku tukanayo, haddii ay tahay masaajidka xurmaysane Makata Almukarama ama masaajidada kale adduunyada ku yaalla oo dhan, kuu doonaba ha noqdee, qofkii haddii uu tukanayo oo markaa salaadiisiina ay sutro leedahay, ma hormaraysid. Fa kulluhaa sawaaun fii cadami aljawaaz, dhammaantood masaajidadu way ka siman yihiin inaan la mari karaynin qofkii tukanayo hortiisa, licumuumi qowlihi sala Allahu calayh wasalam. Waxaana u daliila markaa guud ahaan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: "Low yaclamu almaaru bayna yadayi lmusalli maa calayhi." Haddii qofka maraya ama doonaya in uu maro qof tukanaya hortiisa doonaya in uu maro, kaas waxaa dushiisa fuulaya ee dembi ah ama yacni macsi soo fuulaysa, hadduu kaasi og yahay, lakaana an yaqifa 40, wuxuu ka fogaan lahaa oo istaagi lahaa 40 meel ka fog, yacni meel fog buu istaagi lahaa, muu soo dhowaan lahayn qof tukanaya inuu hareertiisa ama hortiisa uu maro, waa haddii uu sutro leey waaye. Khayrun lahu min an yamira bayna yaday, waxa u wanaagsan yacni inuu ka fogaado ayaa uga khayr badan, leanno dhib weeyan, dhib badan baa kaa soo gaadhisaya, macsiya dembi baa kaa soo gaadhay. Qofkanna markuu tukanayo, walaalayaal, wuu xurmaysan yahay oo waxa weye waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya oo malaa'iga ay ka qorayso wax, oo markuu sujuudo malaa'igtii Rabbi ay ka qorayso wixii uu ku ducaysanayay. Subxaana Allah, qofkii oo ku jiro marxaladii ugu wanaagsanayd ee uu Alle ugu dhowaa subxaanahu wa tacaala, haddii aad hortiisa martid oo salaaddii waswaas aad kaga ridid oo aad ka kharaabisid, subxaana Allah, dembi weynna adiguna waad helaysaa oo dhibta kaa soo gaadhaysa way weyn tahay. Sidoo kalena qofkii mu'minkaana salaadiisii ayaad kaga cayaaraysaa oo aad ku dheeldheelaysaa, oo marka yacni ma qiimaynaysid sharaftii iyo ixtiraamkii uu lahaa qofka mu'minkii tukanay. Almuruuru baynahu wa bayna mawdici sujuudihi, maridda waxaa looga jeedaa yani inuu qofku maro meeshuu ku sujuudayey iyo inaad isagii meeshii uu ku sujuudayey iyo isaga dhexdiisa inaad dhex martid baa la diidani. Laakiin sutrada shishadiisa haddii ay tahay waad mari kartaa, ama gadaashiisa waad mari kartaa, ama dhinaciisan ama dhinacyadan waad mari kartaa, wax dhiba mala. Sidoo kale haddii aanu qofku sutro lahayn oo aanu sutro dhiganin, haddii aad martidna wax dhiba male. Wujuubu manci lmusalli lilmaari bayna yadayhi walow fi lmasjid alxaraam. Waxa waajib ah buu ku yidhi in aad iska celisid qofka ku hormaraya adoo salaada tukanaya, xitaa adoo jooga salaada masaajidka xurmaysana Maka adoo jooga, xitaa haddii cidi kusoo hormarto iska celi. Walaa yajuusu lilmusalli ilaa suturatin, uma bannaano qof ku tukanaya oo hortiisa dhigtay sutro dhigtay an yadaca axadan yamuru bayna yaday, kuma bannaano markaa inaad iska ogolaatid inuu qof hortaada uu iska maro. Lilxadiidi saabiq, waxaana u daliila xadiiskii hore: walaa tadac axadan yamuru bayna yadayka, ha u ogolaanin in uu qof hortaada uu maro adoo sutro ku tukanayn, ha u ogolaanin. Wa qowlihi sala Allahu alayhi wasalam, waxaa kale u daliila xadiid kale: idaa sallaa axadukum, haddii midkiin uu tukado, ilaa shayin yasturuhu min annaas, oo uu leeyahay wax dadka ka asturayo, sutro uu leeyahay, fa araada axadun an yajtaaza bayna yaday, oo qofna uu doono in uu kala dhex galo isaga iyo suturadiisa, uu saa u dhaafo, falyadfac fii naxrihi, war halkaa dhuntiisa qabo, saa isaga leex, naga baydh ku dheh adoo salaada ku jiray. Dabcan hadli maysid, laakiin gacantaada ayaad saa odhanaysa. Walyadra' maa istataaca, hana iska leexiyo intii uu awoodo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay tilmaamaysaa: falyamnachu maratayni, laba jeer ha u digo oo ha abiyo oo gacantiisa saa ha dhiho, ha saa ha dhaho, saa ha dhaho. Fain abaa, hadduu diido, laba jeer hadduu diido oo gacantaadaad saa tidhi uu joogsami waayey, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fa innamaa huwa shaytaanun, waxa weeye qofkaasi shaytaan waa qariinkiisii baa wada oo balaaya eryaysa, marka waa shaydaan weeye, iska celi wey. Almashyu ila alamaami limanci lmuruur. Halkan waxaa lagugu sheegayaa inaad hore u socon kartid adoo salaadii ku jira, sutradaadina ay halkaa tahay. Sutrada kasoo qaad qalinkaas, halkaasoo kale u yaallaa, dabadeedna adna halkan aad ku tukanaysa. Saa markaad u tukanaysid, ilmo yar baa kusoo horumaray, ama daabad ama xoolo, neef xoola ah, ri, lo, waxay doonaba ha noqoto, geel, faras, dameer, wuxuu doonaba ha noqdo, ayaa hortaada doona inuu maro oo uu kala dhex galo adiga iyo markaa, walaalayaal, Subxaan Allah, iyo sutradaadii. Kolkaa hore waad u socon karaysaa, hore waad u socon karaysaa ama gadaal, yani hore waad u socon karaysaa si aad uga celisid meeshii hore xayawaankii doonaya inuu maro ama ilmihii yaraa ee aan qaangaadhin. Wayajuusu, waxaa ku bannaan, an yataqadama khudwatan aw akthar, inaad hal tallaabo hore usoo qaadid ama wax ka badan ayaa ku bannaan, liyamnaca, si aad u joojisid, gayra mukallafin min almuruuri bayna yaday, si aad u joojisid qof aan mukallaf ahayn, yacni qof ilmo yara ama qof waalan oo xanuunsanaya, si aad isaga celisid hore waad usoo socon karaysaa. Ka daabatin, tusaale ahaan wuxuu kudhi sida markaa neef xoola ah, aw tiflin, ama ilmo yar oo aan qaan gaadhin, xataa yamura min waraa'ihi, si markaa yacni hortaada aan u marin gadaashaada uu u maro. Oo waad u diidaysa inuu hortaada uu maro, horaad usoo soconaysaa, deetana gadaashaada ha maro. Ilmihii yaraa, qofkii markaa xanuunsanayey ee maskaxda ka xanuunsanayay, jirada waalidu ay haysay, yani sidoo kale xayawaankii aan waxba kala garanayn, kuwaasoo dhan uma ogolaanaysid inay xagga hore ay kaa maraan. Markaad aragtid inay soo socdaan oo uu yahay hayru mukalaf uu yahay, subxaan Allah, hore u soco hal tallaabo ama laba tallaabo hore u soco, dabadaada ama gadaashaada ha maro qofkii. Waayo, maa yaqdacu salaata, maxaa gooya salaadii burinaya? Maxaa salaadii burinaya? Salaaddii maxaa burinaya? Yacni haddii lagu hormaro waxbaa salaada kaa fasahaadin kara, oo waxyaalo qaar ayaa kaa fasahaadin kara salaadii oo salaadii kaa goynay. Wa ina min ahmiyati sutrati fi salaa, muhiimadaha waaweyn ay sutradu ay leedahay xilliga salaada lagu jiro waxaa ka mid a annaha taxuulu bayna almusalli ilayha wa bayna ifsaadi salaatihi, inay kala dhex gelayso qofkaa tukanaya iyo weliba iyo in ay salaadiisu ka burto ama ka xumaato. Macan maxaa looga jeeda? Yacni sutra markaad leedahay, waxay sutradaasi ay kaa difaaci karaysa inay salaadii kaa xumaato. Bilmuruuri bayna yadayhi bikhilaafi aladi lam yattakhidha, yacni qof waxaa ka duwanaanaya qofkii aan isagu sutra samaysanin, wuu ka duwanaanaya isagu. Xukunkan aan ka warramayna ma qaadanayo qofka sutrada la weeye. Marka haddii sutradii marka aad leedahay, sutradan waajib baynu ku tilmaamnay inuu qofku uu leeyahay. Haddii markaa uu salaada uu ku jiro jamaaca uu ku jiro, markaa waxaa ku filan imaamka salaada tujinaya haddii uu leeyahay markaa suturo ama gidaar uu ka horeeya uu ku tukanayay, taasaa ku filan ma'muumiinta ama dhammaan dadka tukanaya oo dhan. Marka way ka yaro duwan yihiin, waa axkaam yaroo kala duwan, marka waan caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, maxaa markaa salaadii kaa burinaya adigoo sutra samaystay? Waxyaalaha qaar baa burinaya. Fa inahu yaqtacu salaatahu, salaadiisii buu goynaya, idaa marat, haddii ay soo marto, bayna yadayhi almar'atu albaaliqa, haweeney qaangaadh ah, wa kadalika alximaaru walkalbu laswad, ama yacni dameer ama ey madow haddii uu soo maro. Haweeneyda qaangaadhka waxaa looga jeedaa haweeneyda aan daahirka ahayn. Xadiisku saasuu ahaa, haweeneyda aan daahirkayn, macnaha dhiiggii caadadii iyo xaydkii hesho wey. Haddii marka ay kusoo horu marto, salaaddii waad goynaysa haweeneydaas. Ama yacni xayawaanada qaar, sida markaa xayawaanada eyga madow oo kale, oo nabigeena markii la weydiiye uu lahaa eyga madow waa shaytaan uu yidhi, iyo dameerka oo kale, isagana shaydaan baa eriyey. Marka halkaas haddii kuwaasi ay kusoo hormaraan dadka lagu tilmaamay iyo marka xayawaanada lagu tilmaamay, salaaddii waad goynaysa. Halkan waxaa ka faa'iidaysta ku kastoo munaafiqa ama ku kastoo necab diinta Ilaahay oo doonaya markaa inay ka dhex faa'iidaystaan ama gooldaloolooyin iyo markaa nuqaadu dacfi a u sameeyaan. Leanna waxay dhahaan, walaalayaal, gabadhii waxaa laga mid dhigay ey madow iyo dameer ayaa laga mid dhigay oo salaadii bay ka burinaysaa. Saasay ku doodaan, ereyadoodana waad aragta. Waana waa waxa weeye waxyaalo shubuhooyina iyo ismoodsiina weeyaan oo lagu soo dhex turo mujtamacaadka muslimka, dad badan oo muslim ah inay diintaba kaga baxaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Leanna marka saasoo kale lagugu bandhigo oo xikmadda ku guda jirta aan laguu sheegin, xikmadda ku guda jirta aan laguu sheegin, qofkii aqoon male, diinta waxuu ka bartay male, subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhahayaa haweenkii waxay la mid yihiin dameero iyo ey ayay la mid yihiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waa dad caqligooda uu yar yahay oo markaa, walaalayaal, aan si fiican wax u baranin weeye. Shubahada meesha ku jirtana aynu waadixino, leanna waxa weeye mar walba waxa fiican mar walba in wixii shubaha ay ku jirta in la caddeeyo, xikmadda ku jirtana inaad fahamtid. Haweeneyda meesha maraysa, walaalayaal, haddii ay xaa'ido ay tahay oo meesha ay soo marto.
Dabcan qofkan salaada tukanaya malaa'ig Ilaahay baa wax ka qorayso, waa markuu qofkani uu ugu dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaaduna waa nuur, asalaatu nuur, salaadu waa nuur wey. Dabcan nuurka salaada inagu isheenna ma saari karayno. Waxaa jirta isha bini aadamku waxay qabataa oo keliya aragti gaaban, aragti yacni xadidan ayay wax ku aragtaa. Dhegta bini aadamkuna maqal xadidan ayuu wax ku arkaa. Waxyaalaha waaweyn ee aadka iyo aadka u waaweyn ishu bini aadamku ma qabato, waa kow. Waxyaalaha yaryar yaryar ee micro ahna ma qabato isha bini aadamku. Sidoo kale dhegta bini aadamkuna waa la mid oo Ilaahay baa soo xadiday. Waxyaalaha qayladeedu weyn tahay, sida markaa qofka lagu cadaabayo xabaalaha, gaalka lagu cadaabayo xabaalaha, qayladiisa la leeyahay cid walba way maqashaa, ilaa iyo xayawaanku way maqlaan, bani aadamku iyo thaqaleenka, jinka iyo insigu ma maqlaan, leanno hadday maqlaan way dhimanayaan. Marka qaylooda weyn bini aadamka Ilaahay waa ka xadiday oo ma maqlayo, waxyaalaha yaryarna ma maqlayo. Kolka nuurka salaadu ay leedahay ma arki karayno inagu, iyo iftiinka iyo markaa ma arki karayno malaa'igta nuurkooda ma arki karayno, leanna nuurkooda weyn, haddaynu arki lahayna waynu dhiman lahayn, subxaana Allah. Walidaalik malaa'igtii wax qoraysay haddii haweenay daahirad baan ahayn kusoo agmartay ka u fiirso, subxaan Allah. Sidoo kale ey shaydaan uu eriyo ama dameer shaydaanku uu eriyey, subxaan Allah. Marka meesha waxaa ku dhex jirta xikmad baa ku jirta, xikmad ayaa meesha ku jirta ah qofkan muuminka ah malaa'igta Ilaahay baa meesha wax ka qoraysa, waa in la ixtiraamaa, subxaan Allah. Haweeney ma marayso, ilma ma marayo, gabadhi nin ma murayo, ciddii markaa meesha soo martay oo dhan ee sutradaada soo marto dhan iska celi ayaa lagu leeyahay, subxaan Allah. Gabadhoo keliya maaha ee ninkuna waa ku jira sidoo kale, xitaa hadduu sutradaada soo maro falyuqaatilhu baa la yidhi, la dagaalano, wax iska dhici wey, subxaan Allah. Leanno salaadaadii qofka ixtiraami waaya waad iska celinaysa, saasuu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna waa goldaloolooyin, waxaanan ku yaro raagay halkaas, leanna waxaan doonayaa inaad walaalayaal aad shubuhaadka sida laysaga difaaco laftigeedana aad wax barataan, oo aad yacni maadaama in dadka inta badani ay joogaan wadamada galbeedka, boqolaal nooca lamida baad arkaysaa iyo mar walba kugu soo noqnoqonaya. Saasoo kale haddii qofku uu fahmayo ixtiraam la-aanta ay qofka noocaasi uu samaynayo ee salaadii qofka tukanayay wixii ugu weynaayay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku kula hadlayay sidaa usoo dhex maraya, gabadh ha noqoto, nin ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, daabad iyo xoola ha noqdo, yacni waxaasoo dhan ay isku xukun ay noqonayaan. Yacni waxa weeye qofka hadduu saa ugu baraarugsan yahay wuu iska celin karaya marka shubuhooyinkaasoo kuma soo dhacayso, shaydaankuna waswaas dambe kuma soo tuurayo. Wallahu aclam. Waayahay, intaanaynu ka gudubna insha Allahu tacaala, waxaynu u gudbaynaa anniyatu. Anniyatu baan u gudbaynaa. Anniyatu, niyadda. Niyaddu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, waa waajib, waa rukni ka mid ah arkaanta salaad. Qofka haddii aanu niyeysanin waxaanuu tukanaya inay salaadii maqrib tahay ama salaadii duhur tahay ama salaadii casar tahay ama salaad sunno ah tahay ama yacni salaadii leylka ay tahay, yacni ma niyadiisu waxa weeye salaadaasi ma jirto, salaadaasi ma jirto. Xitaa waa inaad niyeysan tahay inaad markaad weysaysanaysid inaad u weysaysanaysid salaad, subxaan Allah. Waa inaad u niyeysatay inaad u weysaysanayso maxay? Salaad. Niyaddu markaa cibaadooyinka oo dhan niya lagaga bay. Inama alacmaalu binniyaat ayuu dhahay xabiibka Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Camalada dhammaantood waxa saldhig u ah niyadda ayaa saldhig u ah. Marka niyadduna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Walaa budda, waxa lagama maarmaana, lilmusalli, qofkii tukanayay, min an yanwi lisalaati alatii qaama ilayha, waa inuu niyeystaa oo u niyeystaa salaadii uu u kacay inuu tukado. Wa tacyiiniha biqalbihi, niyaddana wuxuu qofku ka cayimayaa oo uu ka go'aaminayaa inay salaadani tahay salaad casar ama salaad maqrib ama salaad duhur ama salaad subax inay tahay. Maxagee? Waa qalbiga wey. Maxaluha alqalbu, niyadda qalbiga, niyadda waxa weeye maxalkeeda iyo saldhiggeeda waa qalbiga wey, meel kale maaha. Sida markaa ka fardi duhri waalcasri aw sunnatihima mathalan, tusaaleahaan qofkii wuxuu niyeysanaya inuu tukanayo salaadii faralka ahayd duhurka ama casarka ama sunnooyinkeeda mid ka mid ayuu niyeysanay. Wa huwa shardun aw ruknun, waana shardi iyo rukni, labadaasina waa isku macno wey, waa isku macne ayay noqonaysaa rukni iyo shardi. Haddaanu qofku niyad lahayn, khalaas, salaadiisu ma ansaxayso, salaadiisi ma ansaxayso. Waayi, waxaanu ka niyeysanayaa qalbiga. Wa ama talafudu biha bilisaanihi fa bidcatun mukhaalifatun lisunna, inuu qofkii uu afka kaga dhawaaqo uu dhaho maxay?
Usalli salaata alfardi, sida Soomaalida qaar ay dhahaan, dadka qaar ay dhahaan, usalli salaata alfadri, salaata alcasr, arbaca rakacaatin lilah, Ilaahay baan u tukanayaa afar salaadood oo salaada casarka ah, oo rakcada afka uu qofku ka dhahayo waa bidca weeye, waa bidca weeye. Yani waxa weeye mukhaalafatun lisunnati, sunnada nebiga ayay khilaafsan tahay, kamay soo aroorin markaa nebigeenna iyo yani dadkii markaa wanaagsanaa salafka ahaa iyo saxaabadii iyo taabiciintii. Walam yaqul biha axadu min mutabici almuqalidiina min alaima, kama yani mid ka mid ah a'imada waaweyn ee madaahibta, sida Imaam Axmed ibn Xambal, Imaamu Malik, Imaam Malik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa, kuwaas markaa lagama soo aroorin buu yidhi. Marka kolka bidcay noqonaysaa, bidcaduna waa wax lagu soo daray diinta weeyaan oo aan markaa ka mid ahayn ama daliil sharciga aan haysanin wey. Waayahay, marka afka kama dhahaysid, qalbigunbaad ka niyeysanaysaa inaad salaada casaraad tukanaysid. Waay, attakbiiru, waxaan u tegaynaa markaa takbiirtii koowaad ee takbiirat lixraam loo yaqaano. Takbiirat lixraam yani markaad salaada gelaysid waa takbiirta weeye. Markaad Allahu akbar tidhaahdid, marka waxaa kaa xaaraan noqon inaad cunto cuntid, inaad yani waxyaalihii kale xaaraanta, inaad cunto cuntid, biyo cabtid, inaad hadashid, salaaddii saasaad ku gasho, waad xidhatay salaadii. Takbiirta markaa salaada lagu xidho ayaan marka hore ka warramayn. Uma markaasuu yastaftixu salaata, wuxuu salaada ku bilaabaya oo ku furfuranaya biqowlihi, hadalka ah Allahu akbar. Ereyga Allahu akbar, Ilaahay baa weyn macnaheedu ay tahay, ayaad dhahaysaa. Af Soomaali kuma dhahaysid, subxaan Allah. Afka Ingiriisigana God is great ma dhahaysid, Ilaahay baa weyn ma dhahaysid af Soomaalina. Allahu akbar salaada afka Carabida lagu tukadaya sida kusoo aroortay, sida kuwa Turkiya nin la dhihi jiray habaarqabaaye Mustafa Kamal Ataturk la dhihi jiray ayaa wuxuu dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd, dowladdii khilaafadii weyneed Cusmaaniyiinta, intuu subxaan Allah uu riday oo uu suldaankii Cabdilxamiid Atani meeshaba uu ka saaray oo inqilaab uu ku qabsaday, ayuu dowladda Turkiga iminka jirta uu aasaasay. Dabadeedna cadaawadda uu u muujiyey muslimiin weeye, 100% Turkigu waa muslim, iyagaana islaamka hogaaminaya intaasoo boqoloo sannadood. Dabadeedna markii Carabtu colaad iyo balaayo isu dhexaysiyey, muslimiintana colaad dhexdeedu isku dhexaysiiye, subxaan Allah. Kadibna wuxuu dhahay salaada xitaa markaad tukanaysaan waxaa ku tukanaysaan luqadda afka Turkiga ah, subxaan Allah. Ayuu soo saaray ninkii la dhihi jiray Mustafa Kamal Ataturk. Marka maalmo dhoweyd oo yacni 50 sano, 60 sano ka hor, Turkidu waxay ku tukan jireen salaada afka Turkiga, leanna dowladooda cilmaaniyada ahayd oo subxaan Allah aada u adkayd oo diiday muslim islaamka iyo dhaqankiisa iyo sharciga islaamka diiday. Qof yacni lasoo adeegsaday ayuu ahaa Ataturk uu ahaa. Marka salaada marka af Carabi waayaan iyo sidaa ay kusoo aroortaa loo dhahay Allahu akbar, Ilaahay baa weyna dhihi maysid, af Carabina, afka Turkina laguma dhahayo, subxaan Allah, af kaloo qalaadna laguma dhahayo. Waayo, maxaad leedahay? Allahu akbar le ayaad odhanaysaa. Wa huwa ruknun, takbiirtaasina waa rukni weeye. Haddii qofku uu ka tago takbiirtaas oo uu salaada iska galo isagoon Allahu akbar ba dhihin, tusaale ahaan si uu salaadii buu iska soo galay, deetana wuxuu iska yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, Allahu akbar ba uu ka tegey, kaas laa salaata lahu, salaad male, leanna salaaddu waxay ku xidhantaa takbiirat lixraam ayay ku xidhantay. Waayahay, liqowlihi sala allahu alayh wasalam, waxaana u daliila buu yidhi nebiga xadiiskiisii, miftaaxu salaati altuhuuru. Salaada waxyaalaha lagu bilaabayo waxaa ka mid ah aduhuur, inuu isdaahiriyo qofkiiyo weysadii. Wa taxriimuha atakbiiru, waxaa lagu xidhanayaa salaadano oo yacni wixii xaaraanta ay xaaraanay noqonayaan salaada mamnuuca ahaa, takbiirat lixraam, takbiirada loo yaqaano iyo takbiirta lagu xidho weeye, Allahu akbarta lagu xidho weeye. Wa taxliiluha altasliimu, waxaana lagaga baxayaa oo wixii xaaraanta salaada dhexdeeda kaga ahay xalaal ku noqonaya, sida cuntadii, cabidii, hadalkii, wixii lamidka ah, markaad salaama naqsatid ee assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad dhahdid wey, ayuu dhahay nabigeena sala allahu alayh wasalam. Walaa yarfacu sawtahu bitakbiiri fi kulli salawaat ila ida kana imaaman. Takbiirta Allahu akbar taas ugu horeysana yacni sare uguma dhawaaqaysid salaadahoo dhan, ama ha noqoto faral ama ha noqoto sunna ha noqoto ama salaatuleyl ha noqoto, yacni Allahu akbarta sare uguma dhawaaqaysid haddii aanad ahayn imaam. Haddaad imaam tahay, haa, imaamkii salaada dadka tujinaya haddii aad tahay, haa, saraad ugu dhawaaqaysaa. Laakiin haddii aanad imaam ahayn, hoos baad u dhahaysaa, Allahu akbar iyad u odhanaysa way. Wayajuuzu tabliiqu lmu'adini takbiira alimaami ila annaas. Waxaana u bannaan mu'adinkii salaada addimay, waxaa u bannaan inuu mar yacni in uu gaadhsiiyo Allahu akbarta inuu gaadhsiin karo dadka kale tukanaya. Mathalan, masaajidka xaramka waa aragteen, marka la tukanayo oo shiikhii markaa tujinaya, imaamkii markuu dhaho Allahu akbar, waxaad maqashaa cod kale oo leh Allahu akbar, isaguna kasii daba leh. Markuu dhaho samica Allahu liman xamidana dhahaya isna rabbana laka alxamdu. Wadaadkan kale waa mu'adinka weeye. Sabab baana ku kaliftay in uu dhaho oo uu ka daba dhaho. Sababta ku kaliftayna wuu inoo sheegaya. Idaa wujida almuqtadaa lidalik, qofkii mu'adinka ahaa Allahu akbarta isagu saru u qaadi karayaayo wuu ka daba dhihi karayaa. Maxay? Wadaadkii markaa tujinayay masaajidka tujinaya uu ka daba qaaday haddii marka ay daruura keento. Almuqtadaa lidalik, haddii wax kalifaya ay timi, kamarad ilimaami, tusaale ahaan, yacni imaamkii oo xanuunsanaya oo codkii aanu afka kasoo bixi karaynin oo kale. Markaas oo kale markuu Allahu akbar hoos u dhaho miskiinkaasi, wadaadka miskiinka ah, waxaa mu'adinka ayaa gaadhsiinaya dadka kale, mu'adinka ayaa gaadhsiinaya. Wa dacfi sawtihi, ama codkiisiibaa yaraaday, taana mu'adinka ayaa sare u qaadaya Allahu akbarti. Aw katharat ilmusalliina khalfahu, ama dadkiibaa aada u tiro batay, dadkii ayaa aada u tiro batay, sida masaajidka weyne xaramka oo kale. Markaa saas oo kalena imaamka, qofkii mu'adinka ahaa, imaamka uu ka daba dhihi karaa maxay? Allahu akbar wuu ka daba dhihi karaa. Walaa yukabiru lmaamuumu ila caqiba intihaai limaami min atakbiir. Imaamka, yani ninkii mu'adinka ahaa ee ka daba dhahaya Allahu akbar imaamka, wuxuu ka daba dhahayaa marka uu imaamku isagu dhammaysto ka gadaal. Yacni markuu isagu dhammaysto uu dhaho Allahu akbar, ayuu mu'adinkii wuxuu dhahaya Allahu akbar, si uu dadka u gaadhsiiyo, si uu dadka faraha badan ee masaajidka xurmaysan ee xaramka ku tukanayo kale u gaadhsiiyo. Markaasuu ka dhahaya, laakiin ma hor odhanayo, ma ka hor odhanayo, mamnuuc, ma ka hor odhanaysid, laakiin waad ka dambaynaysaa imaamka, waad ka dambaynaysa way. Okay, intaan waynu kaga gudbaynaa takbiirtii koowaad ee takbiiratulixraamka loo yaqaano iyo axkaamteedii. Waxaynu u gudbaynaa rafcu lyadayni wa kayfiyatihi, sida gacmaha sare loogu qaado iyo markaa kayfiyadda, qaab noocee. Ilaa Allahu akbar markaynu leenahay oo takbiirta gacmaha sare saad ugu qaadaysa, qaab sidee ahba loogu qaadayaa? Waayo, wayarfacu yadayhi maca takbiiri aw qablahu aw bacdahu. Gacmahaaga waxaad sare u qaadaysaa Allahu akbar markaad tidhi kadib. Macnaha Allahu akbar, matalan anoo halka salaaddii baan ku jira, ka soo qaad, waxaan idhi Allahu akbar, deetana gacmahaygana saasaan idhi. Waaye, saa waad odhan kartaa. Sidoo kale ka hor intaanan Allahu akbar dhihinna gacmahayga waan sii qaadi karaa, tusaale ahaan saas oo kale Allahu akbar, taana waad samayn kartaa. Ama Allahu akbartii iyo gacmihiiba way wada soconayaanoo saas la dhahays Allahu akbar. Saddexdaba haddaad ka horraysiisid, haddaad ka dambaysiisid, haddaad la tidhaahdid, way kuu bannaantay. Kullu dalika thaabitun fi sunnati. Saddexdaa qaabba sunnada nebiga way ku sugan tahay buu ku yidhi. Ama ka horraysi gacmahaaga markaad Allahu akbar tidhaahdid ka horraysi, ama ka dambaysi, ama Allahu akbar iyo gacmahaagu ha wada socdaan, intaba way ka ansaxaysaa. Waay, wa yarfacuhumaa mamduudata lasaabic, wuxuuna gacmaha sare u qaadaya gacmihiisoo kala baxsan, iyagoo sidaas maaha, iyagoo kala baxsan, mamduud, saa u kala baxsan waaye. Wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi. Gacmihii halkeebaad gaadhsiinaysaa? Waxaad gaadhsiinaysaa labadan garbood, yacni kafkaagii ayaad gaadhsiinaysaa. Kafku waa halkan baabacada, labadii baabaco ayaad gaadhsiinaysaa halkaa markaa garbihii. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, yubaaliqu fii rafcihima, mararka qaarkoodna sare ayaad usii uga qaadi karaysaa garbihii, xataa yuxaada bihimaa atraafa udunayhi, ilama iyo ay markaa gaadho ama ay dhaaftoba carjawda dhegtiisa. Lama taabanaya carjawda dhegta, carjawda dhegtaas halkaa yara jilicsan lama taabanayo, laakiin waad gaadhsiinaysaa. Allahu akbar saasoo kale ad dhihi karaysa. Waa yahay. Wayajcalu kafayhi, wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi, garbihiisuu dhigayaa. Wa axyaanan yubaaliqu fii rafcihima, mararka qaarkoodna sare ayuu uga qaadi karaya, ilamaa iyo uu yani gaadhsiin karo dhegihiisa, walka uu gaadhsiin kara. Marka in dhegta la taabto, in yani dhegta saasoo kale loo soo taabto, sunnada kama mid aha baa la tilmaamay. Shiikhii wuxuu yidhi laa asla lahu fi sunna, sunnada kama mid ah inaad dhegta soo taabatid, laakiin waad gaadhsiin karaysaa, waad gaadhsiin karaysaa markaa gacmihii Xagga iyo dhegta waad gaadhsiin karaysaa ama garbaha ayaad gaadhsiinaysaa. Mararka qaarkoodna garbaha waad ka horumarinaysaa ilaa iyo xagga dhegta ayaad gaadhsiinaysaa Allahu akbarta koowaad. Waayahay, wadcu lyadayni wa kayfiyatihi, wadcu lyadayni wa kayfiyatihi. Gacmihii sidee baad markaa isu saaraysaa iyaga gacmihii? Allahu akbar waynu soo dhaafnay takbiirtii iyo gacmihii sarasa lagu qaadiy. Gacmihii haddaba soo dejintoodii xaggaan saaraya, kayfiyadeedu qaab noocee wey? Uma markaasuu yadacu yadahu lyumna cala alyusra, gacantiisan midig ayuu saaraya ta bidix. Ani gacantaydii bidix waa tan iminka. Waxaa laga yaba inaad adigu cagsiga u aragtid, leanno waa camera, kameraduna cagsiga ayay inta badan ku shaqaysaa. Marka bidixdeedii waa tan aniga iminka, gacantii bidix, midigtiina waa tan. Okay, midigtaas ayaa laga horraysiinaya xaggee? Bidixda ayaad, midigta ayaad bidixda saaraysa, bidixdaa hooseynaysa, gacanta midigtaana sarraynaysa, oo midigta ayaa dusha laga saaraya gacanta bidix caqiba takbiiri. Marka takbiirtii hore Allahu akbar aad tidhaahdid ayaad gacmihiisi saaraysaa halkaa. Wa huwa min sunani alambiyaai calayhim asalaam, calayhi salaatu wasalaam. In gacmahaaga saa aad isu saartidna waa sunnooyinkii nebiyada weeye, Nebi Maxamed iyo nebiyadii ka horreeyey o dhan. Wa amara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asxaabahu, nebiguna markaasuu faray saxaabadiisii. Falaa yajuusu istaaluhuma, mana bannaana inaad gacmaha markaa aad sidaas aad markaa usii daysid, inaad gacmaha sii daysid ma bannaana. Oo dadka qaar baa gacmaha sii daayo aan halkanba qabsanin, subxaan Allah, gacmahan saan u qabsanin, sida shiicadoo kale, oo shiicadu markay tukanayaan gacmaha way sii daayeen. Sidoo kale waxaa dhacda, waxaan filayaa inuu Imaamu Malik ahaa qolyo taabacsan Maalikiyada, in iyaguna gacmaha saa usii daayaan. Laakiin imaamka la tilmaamayo inuu gacmaha usii daynaya, waxaa dhacday inuu imaamkaasi gacmaha ay ka haysay maxay, gacmahaasi ay qalaleen ama macnifaaligoo kale ay ku dhaceen, deetana gacmihiisu ay saan noqdeen kolka ay arkeen. Calaa kulli xaal, siduu nebigu faray waa maxay? Waxa weye gacmahaaga waa inaad saa u saartaa, ama shiico ha gacmahooda ha sii daysato, ama qof kaloo aan sharciga xadiis ka haysanin ama daliil ka haysanin ha sii daayo, iyagay u taalla kuwaas. Laakiin adiga wixii lagu faray, wa amara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa ku faray, asxaabtiisa faray, sidii markaa rasuulku u tukanayay u tuko, oo gacmahaaga halkan saar weeye, isdul saar, gacanta midigta dusha ka saar ta bidixda waaye. Wayadacu lyumna calaa dahri kafihi lyusra. Haddaba gacanta midig waxaad dusha ka saaraysaa halkaa baabacadaadaa midigta, soo ma aragtid, ayaad halkaas kafka kale aad halkaa ka saaraysaa waaye. Wa cala rusuqay, ama halkaas rusuqa waa halkaa laalaabatada gacantu ay ka laabato, saasoo kale waad u saari kartaa gacantaada waaye. Wasaacidi, ama dhudhunka, halkaana waad saari kartaa, halkaana waad saari kartaa. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, yaqbidu bilyumna cala alyusra, mararka qaarkoodna gacanta midig ayaad sidaasoo kale ugu qaban kartaa, saasoo kale ugu qaban kartaa, gacantii bidix ayaad saa ugu qaban kartaa, saa waad u saari kartaa, halkaa waad saari kartaa, halkaana waad saari kartaa gacantaadii, saana waad u qaban kartaa, saana waad u qaban kartaa, saana waad u qabsan kartaa. Maxalu lwadci, haddaba halkeebaa labada gacmood la saaraya? Ma caloosha, ma shafka, waa xaggee waaye? Maxalulwadci, meesha la saaraya waxa weeye, wayadacuhuma calaa sadrihi faqad, wuxuu saarayaa laabta ama xabadka, halkaas shafka loo yaqaano ama xabadka. Ma aha xabadka halka ka hooseysa caloosha maaha, mana aha xundurta meesha ka hooseysa maaha, mana aha halkana ma aha, subxaan Allah, ama garabka sida Soomaalida in badan ay u tukato oo ay halkan saarto. La, meesha la saaraya waa xabadkan weeye, waa shafka weeye, laabta weeye. Faqad alrajulu waalmar'atu fi dalika sawa, ragga iyo dumarkuba labadaa waa ka siman yihiin, oo gabadhuna halkaasay saaraysaa walaalayaal, halkaas xabadkeeda ayay gacmaheeda saaranayso, ma saarayso caloosha, mana saarayso markan legaya halkan ka hooseysa calooshana maya, waa laabta weeye, halkaa weeye ka sarraysa laabta, halkaas weeye waay. Walaa yajuusu an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi, umana bannaana inuu qofkii halkaas hoose uu saaro gacantiisi, inuu saaro gadaal, inuu saaro uma bannaana halkaa, yacni ama caloosha ha noqoto ama meel ka hooseysa laabta oo kale, uma banaana, taa kuma banaan, laa yajuusu lak. Okay, aan intaa ka gudubna insha Allahu tacala. Intaama isla fahmnay walaalayaal? Haddaa isla fahamteen haabad soo qoraysaa insha Allah, si aynu gudubno haddii Alla ka dhiga insha Allah, aynu ugu gudubno Arrinta khushuuca iyo arrinta kale ku saabsan salaada sida loo tukanaya kale. Ha ayaa lasoo qoray, maasha Allah. Haye, maasha Allah, tabaarak Allah. Waayahay, waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan u tegaynaa alkhushuucu wannadaru ilaa mawdici sujuud. Khushuucdii inuu qofku salaada dhexdiisa khushuucu la yimaado iyo inuu la yimaado maxay, inuu fiiriyo meesha uu ku tukanayo horteeda, waa inuu fiiriya. Wa calayhi an yakhshaca fii salaatihi, qofkii waxaa ku waajibay inuu salaada uu ku khushuuco. Wa an yatajanaba, iyo inuu ka fogaado, kulu maa qad yulhiyahu canhu, wixii allaaliya wixii salaada khushuuceeda ka fogeynaya ama lahwiga ah, cayaar iyo dheeldheel iyo malayacniga ka fogaato. Min zakhaarifin wa nuquush, oo ay ka mid tahay inuu qofku fiirfiiriyo masaajidka waxyaalaha lagu qurqurxiyey iyo waxyaalaha lagu nashqadeeyey. Falaa yusallii bixadrati tacaamin yashtahiyahu, iyadoo cunta ay kuu taallo oo welibana aada gaajoonayso, cunto aad jecesha inaad cuntid haddii ay kuu taallo, salaada tukan maysid, salaada tukan maysid, cuntadaad horraysiinaysa. Walaa huwa yudaaficuhu albawlu waalghaa'idu, ama adiga oo kaadi ay ku hayso ama saxaro ama suuli iyo musqulu baahan, salaada markaa geb ka siin maysid. Waa inaad musqusha gashaa, hawshaada dhammaysataa iyo xaajadaada gudataa, kadibna salaada aad bilowdaa, leanna khushuuc baa loo baahan yahay salaada. Haddii marka aad salaada geshid adoo gaajoonaya, shaydaankii wuu ku imanaya, ku waswaasinaya. Cuntadii maanta saasay u macaanayd, way malabaysnayd, sonkor xitaa sonkortaa ku badanayd, balaayo kale iyo hawlo kale uu kula gelay. Haddii markaa ay qofkii kaadi hayso ama musqusha qofkii uu u baahan yahay, markaana shaydaankii waswas waswaso ayuu kugu samaynaya iyo waswaas ah, yacni kaadidiibaa markaa ku haysa, musqusha gal, waxyaalo kale noocadaas. Markaa yacni khushuucdii baa meesha ka baxaysa. Walidalik buu nabigeena wuxu dhaha calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: idaa xadara alcashaau maca alcishaa'i, haddii casho lagu keeno baa lagu yihi, haddii casho lagu keeno, salaadii cishana saa loo soo gaadhay, salaadii cishana sidaa loo soo ay gaadho, waqtigeedii la gaadho, la qiimay, horraysii cashada iyo cuntada, horraysii intaanad salaada cishaha tukanin. Subxaanaka rabbana, laa ilaaha ila Allah. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: cuntaa laguu soo dhigay, weli waad gaajoonaysaayo, gaajaa ku haysa, cuntadana ishtihaabaad u haystaa, waxaad haysataa markaa ama teedkiibaa kuu furan, cunto inaad cuntid baad rabtaa, cuntadan horraysii, salaadana dambaysii. Subxaan Allah. Laakiin haddii aanad markaa baahi badan aanay ku haynin ama gaajo ku haynin, kolkaa waa caadi, salaada waa tegaysaa, salaada waa tegaysaa. Laakiin haddii ay gaajo ku hayso, cuntana kuu taallo, cuntada horraysii, markaad cuntada cuntid kadib markaa salaada tuko. Wallahu aclam. Sidoo kale musqusha markaa horraysii, kadibna salaada tuko, wahaakada. Wayanduru, qofku wuxuu fiirinayaa, fii qiyaamihi, meeshii uu taagnaa, ilaa mawdici sujuudihi, meeshii uu ku sujuudaya unbaad fiirinaysa. Hareertanna ma fiirinaysa, dhanka midigta iyo dhanka bidixda iyo dhanka xagga sare iyo xagga hoose iyo saaxiibka jambiga dhanka kaaxiga, laa xawla walaa quwata illa billah, iyo kuwa kaa horeeya, meelna ma fiirinaysa. Halkii aad ku tukanaysay unbaad eegaysaa. Waayahay, halkaad ku tukanaysa ama ku sujuudaysa unbaad fiirinaysa. Walaa yaltafitu, ma eegayo, yamiinan, dhanka midigta, walaa yasaaran, iyo dhanka bidixda toonna. Fa ina aliltifaat, eegidda noocaas iyo jeesjeesigaasi, ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa shaydaanku wax uu soo geliyo qofka markaa addoonka tukanaya si uu u nuqsaamiyo salaadaadii, 0.08% aad u qaadatid, 1% iyo 2, 11%, Adoo 100% lagaa rabo ayuu doonayaa inuu ku siiyo oo malaa'igtu ay kuu qoraan, yacni khumus ayuu gebigeedaba salaaddii uu ka tukaday. Subxaan Allah, shan meelood marka loo qaybiyo meel buu ka tukaday, intii kaloo dhan salaaddii waa beerdareeyey. Subxaan Allah. Marka shaydaankii, walaalayaal, sidaasuu u dadaalaya oo salaada uu kaga waswaasinay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nin baa waxaa laga sheegaa, walaalayaal, wuxuu dhahay, wuxuu maqlay, moogtay, salaada marka la gelayo waa in lugaha qofkii uu isku soo dhaweeyayo mankibeynka iyo garbaha dadkii, marka iyagoo safka sidaa ugu jira waa inay galaan. Dabadeedna wadaadkiibaa wuxuu yihi, shaydaanka yaanu idinkala dhex gelina, lugihiina isku dhoweeye. Kuwaa markaa yacni laba nin buu hareertu dhankanuu ku tukanayey, ninkiibuu lugaha ka durkiyey, ninkan kalena lugtu kusoo durkinaya, wuxuu isleeyay labada lugood ha isku dhegaan, saasoo kale safka saa uu gala. Subxaan Allah. Kana wuu fogeynaya, wuu fogeynaya, wuu fogeynaya. Markii salaadii laga baxay ayuu wuxuu dhahay ninkani, maxaad lugahaygaga soo dhadhaweynaysa? Halkaa ku tuko daylan, waan wada tukanayna, lugahaaga aniga lugta hay saarin. Wadaadkii bay u tageen, waxay ku dhaheen, shiikhow, dee ninkani wuxuu leeyahay lugta waxaan kugu soo dhaweynaya shaydaankayna kala dhex gelaya, warkan wax ma ka jira? Wadaadkii wuxuu dhahay, haa, waxbaa ka jira, yaanu si aanu shaydaankii idiin dhex gelin, subxaan Allah, labada lugood sidaa isugu qabta. Ninkiibaa wuxuu ihi, Shiikh Cumarow, waxaan islahaa ninkan shiikh weyn baa tahay oo caalimo aqoon leh, sho meesha waxba kuma haysid, waxaad tahay oday yaroo miskiinan waxbaba meesha ku hayn. Hadduu shaydaankii soo galay masaajidka, dee faraha ka qaada, ha tukadee. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ninkaasi markaa, subxaanaka Allah, calaa kulli xaal, markaa shaydaanku, walaalayaal, wuu ku jiraa meesha, wuu joogaa, salaadana, walaali, wuu kaa nusqaaminaya, salaadiina wuu kaa yaranaya. Subxaan Allah. Marka wuu ku waswaasinaya, waswaas iyo mawduucyo kale ayuu ku gelinaya. Subxana Allah. Allahu akbar markaad tidhaahdid, beertii ganacsiga iyo howlo kale uu kugu tuuraya, ama cajilad buu dib kugu soo celinayaa, ama wax horo beri horaabuu kugu soo celinaya. Shaydaanku waxaasuu ka shaqeeya. Marka si markaa shaydaankaba aad isaga ilaalisid, khushuuc muuji, sidaa xaggahooda hore u fiirso meeshaad ku sujuudaysid, hareerahana ha fiirsan. Walaa yajuusu an yarfaca basarahu ila samaai, kumana bannaana in aad indhahaaga xagga sare aad fiirfiirisid, xaggaa sare iyo masaajidka ku tukanaysay ama guriga dhexdiisa, hareerahaas guriga ha fiirinin. Waay ducaa listiftaaxi, ducada markaa lagu furfurto salaada lagu furfurto ayaynu tegayna. Uma markaasuu qofkii tukanay yastaftixu, wuxuu ku furfuranayaa alqiraa'ata bibacdi aladciyati athaabitati can nabiy sala allah alayh wasalam, in uu akhriyo ducooyinka ka sugan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa hiya kathiiratun, aad bayna u badan yihiin ducooyinka markaa loo yaqaano ducaa listiftaax, ducooyinka markaa lagu furfurto istiftaax salaa, salaada lagu furfurto, way badan yihiin. Ashharuhaa, waxa ugu caansan marka ducada ah, subxaanaka allahuma wabixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Taasaa ugu caansan, lakin way fara badan yihin. Waxaa ka mid ah allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawb alabyadi min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Ducadaasna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walarda xaniifa musliman wama ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya lilahi rabbi alcaalamiin. Ducooyinka markaa soo aroray ee lagu furfurto way fara badan yihiin, laakiin ta ugu fudud uguna caansan waa ducada ah maxay? Subxaanaka allahuma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Macnaheeduna ay tahay subxaanaka allaahuma, ilaahayo xumaan iyo nuqsaanba waad ka nasahan tahay, waad ka dheer tahay oo waad ka hufan tahay. Wabixamdika, nasahnaantaa aan kaa nasahay nuqsaan iyo markaa xumaan oo dhan kaa nasaho, kaa fogeeyo, kaa hufay oo dhan, waxaan kugu darayaan kugu ladhaya mahaddaada. Wa tabaaraka smuka, waxaa baraka batay magacaagii. Wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, waxaana weynaaday sharaftaadii, ilaah kaloo la caabudaana ma jirto adiga mooye. Saasaad marka ducadaasaad akhrisanaysaa iyo ducooyinka kale soo arooray ee aad awoodid. Waqad habata alamru bihi fayanbaqi almuxaafadatu calayhi. In ducooyinka noocaasa la akhristo lagu furfurtana nebiga way ka sugan tahay, waxaana habboon inaad ilaalisid oo salaada ka hor aad ducada furfurashada aad akhridid, insha Allah.
Waayahay, qodobkii shanaad baynu u gudagelaynaa oo ah qiraa'ada. Takbiirtii waad soo xidhatay, gacmihii halkanaad saartay, subxaan Allah. Sidoo kale ducadii furafurashadana waad akhriday. Maxaa kugu xiga? Waxaa kugu xidhay inaad shaydaanka iska naartid, bisinkana akhridid, qur-aankiina markaa faatixadii akhridid, wixii kale ku fudaada inaad akhridid. Way uma yastaciidu billahi tacaala wujuban waya'hamu bitarkihi. Markii aad ducada akhridid kadib ama ka gadaal, markaas waxaad akhrinaysaa shaydaankaad iska naaraysa, shaydaanka ayaad iska naaraysaa, iyadoo ay shaydaan iska naariddaasi waajib ay tahay, haddii aad ka tagtidna dembi aad gelaysid. Shaydaanka ayaad iska naaraysa. Yastaciidu billahi tacaala wujuuban, waajib waxa ah inaad shaydaanka iska naartid. Waya'hamu, waa ku dambaabaya, bitarkihi, hadduu ka tago shaydaan iska naaridda. Wasunnatu an yaquula taaratan, sunnadana waxaa ka mid a inuu qofkii qaab noocaya buu isaga naaraya shaydaankii. Iskaga naaraya macnaheedu waa maxay? Ma isagaa naar gelinaya? Maya, yacni wuu iska fogeynaya, Ilaahay buu ka magan gelaya, dhibtiisii baa looga jeeda. Waa yahay, shaydaan iska naaridda iyo shaydaan iska fogeynta iyo Ilaahay ka magangelidda sharkiisa waa noocma, qaab sidee ah weye? Waxaad odhanaysaa mar, waxaad leedahay taaratan, waxaad dhahaysaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi. Acuudu billahi, Ilaahay waxaan ka magan gelay, min ashaytaan arajiimi, shaydaanka la fogeeye ee shaydaanka Ibliis iyo wixii la halma, min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi, waswaaskiisa waa ka magan galay, tufidda shaydaankana waan ka magan gelaya Ilaahay. Sidoo kale xanshaashaqa uu laabta xanshaashaqa uu kusoo tuurana Ilaahay waan kaa magan gelay. Oo shaydaanku marna waxbuu kugu tufayaa, mar qalbiguu kaaga sheekeynaya, mar wuu ku waswaasinayaa, waa noocaddaa kala duwan. Waxaasoo dhan Rabbiyo waan kaa magan galay, shaydaanka waswaaskiisa, xanshaashaqiisa, tufidiisa, waxoo dhan waan kaa magan galay Rabbiyo. Waayahay. Wa taaratan yaquulu, marka marna mar saasuu dhihi karaa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi. Saas waad isaga naari kartaa shaydaanka. Sidoo kale waxaad isaga naari kartaa sida tan kale, sida caadiga ah: acuudu billahi samiic alcaliimi min ashaytaan arajiim. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billahi, Ilaahay baan magan gelayaa, assamiici, Allahaasoo maqal badan, alcaliim, oo cilmiga iskale, min ashaytaani, shaydaanka la fogeeyey ee alrajiimi, shaydaanka fog ayaan ka magan gelaya. Saana markaa shaydaanka waad isaga naaraysaa: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, ama waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi. Saana waad dhihi kartaa. Waaya. Uma markaad shaydaankii iska naartid, intaa ka gadaalna, yaquulu siriyan fi ljahriyati, siran fi ljahriyati wasiriya, bismi illahi araxmaan araxiim. Intaa markaad dhammaysatid shaydaanka iska naartid, waxaad akhrinaysaa bisinkii, bisinkaad u qabanaysa salaadii. Waaya, bisinka laakiin hoos baad u akhrinaysa. Salaadaasaad tukanaysaa, ha noqoto salaada codka sare loo qaado ama ha noqoto mid hoos loo dhigo. Maxaa looga jeeda? Yacni salaada subax ha noqoto ama salaad casaroo hoos codka loo dhigaya ha noqoto, labada kay doontaba ha noqotee, bisinka markaad qabanaysid yacni hoos baad u akrinaysa, hoos ayaad bisinka u akrinaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim hoos baad u akrinaysa. Waay, qiraa'at lfaatixati baanu tegaynaa, qur'aanka sidii loo akrinaya haddaba iyo faatixadii, suuraddii markaa weyneyd, min acdami suwar fi lqur'aani alkariim ka mida suuradaha ugu qiimaha badan uguna weyn Qur-aanka Kariimka, soona koobsatay dhammaan macnaha iyo markaa Qur-aanka macnaha uu bixiyo oo dhan. Subxaan Allah, suurat lfaatixa weeye suuradda markaa Qur-aanka kuwa ugu qiimaha badan ka mida. Sidoo kalena Ilaahay u dooray subxaana wa tacala in salaad kasta oo la tukado in la akriyo, ama ha noqoto sunne ama ha noqoto waajib. Subxaan Allah. Uma yaqra'u suurata alfaatixati bitamaamiha. Dabadeedna qofkii wuxuu akrinaya suurat lfaatixu akrinaya iyadoo dhammaystiran. Walbasmalatu minha, basmalada iyo bisinkii markii hore aad akhriday dee suurat lfaatixa aayad ka mida weey. Suurat lfaatixa toddoba aayadood bay ka koobanta. Aayadda koowaad waa bisinka weeye, bismi illahi araxmaan raxiim, aayadda koowaad ee ka mid ah suurat alfaatixa weeye. Kolkaa bisinkii hoos baad u akhrida, inta kalena waxa weeye hoos baad yani marka sare loo qaadayo oo aad imaam tahayna saraad u qaadaysaa, marka kalena hoos baad u akrinaysa. Waaye, wa hiya ruknun laa tasixu salaatu ila biha, fayajibu cala alacaajimi xifduha.
Waayahay, in faatixada la akhriyo waa rukni. Qofkaas akhrinin suurat alfaatixa, ha tukado salaad sunno ah ama ha tukado salaad farala, haddaanu faatixada akhrinin, laa salaata lahu, salaad ma laha, meesha kuma laha. Salaadu kama ansaxayso faatixa la'aan. Kolka qofka haddii uu diinta islaamka ku cusub yahay ama uu ajnabi uu yahay, subxaan Allah, waa inaad barataa suurat alfaatixa. Ilaahayna wuxuu ka dhigay suurat alfaatixa suurad jilicsan, jilicsan, jilicsan oo fudud, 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 fudud ayuu Alla ka dhigay subxaana wa tacala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku wuu fudud yahay. Faatixada waa aragteen, kalfaatixati, sida faatixadu uu xifdisan yahay, leanno faatixadu, walaalayaal, mucjisooyinka waaweyn waaweyn ee Qur-aanka kariimkaa bay ka mid tahay, walaalayaal. Suurad qofka mu'minka uu akrinaya maalintii intaas oo jeer, intaas oo jeer, haddana mar kastoo akhriyo ma daalayo. Bal adigu isu fiirso taas, adigu bal isu fiirso. 17 ragcadood oo waajiba baad tukataa, mid kastana waxaa faralkuga rukni ah in aad faatixada akridid. Haddana iminka haddaan faatixada akhriyo, waxaa la moodaa in markii ugu horreysaan inaan faatixada akrinay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaka nacbudu wa iyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaad faatixada akhridid, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ka dhigay faatixadii mucjisuu ku daray ah inaanad ka tacbaan kama noqonaysid oo ka daali maysid oo ilaawi maysid oo wuu fudaydiyey, subxaan Allah. Halka wararka kale haddii aad maalintii 5 jeer ama 7 jeer ka soo qaaday, inagu waxaynu nidhi 17 jeer baad akhridaa maalintii oo faral oo rukniyo waajib ah. Laakiin bal ka soo qaad hees yar, soo qaad hees yar oo waxyaalaha dadku dhegaystaan, bal maalintii 17 jeer akhri. Hal hees waxaad akhridaa bal 17 jeer akhri, haddana maalinta ku xigta bal 17 jeer akhri. Qofku wuu nacayaa, dib u dambaysana uma jeclaanayo waxan, subxaan Allah. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay faatixada mu'minkii markuu salaada uu akhriyo, subxaan Allah, yacni fakaanama inay tahay markii koowaad uu akhrinayo. Waxaad moodaaba in markii ugu horreysada akhrinaysa inay tahay, subxaan Allah. Waa suura cadiima wey, suurad aada u weyn wey. Suuraddaa waa la akhrinayaa, salaad kasta waa la akhrinayaa, waana rukni. Qofkii ka tagana salaad meesha ku. Faman lam yastatic ajza'ahu an yaquul. Qofkii markaa diinta iminka soo galay ee cusbaa ama yacni aan garanaynin suurat alfaatixa on loo bilaabin, kaas oo kale intuu suurat alfaatixa uu baranayo, waxa weeye wuxuu si akhrisanayaa markaa, walaalayaal, tasbiix buu si akhrisanaya. Wuxuu leeyahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas ayuu akhrisanaya intuu ka baranayo suurat lfaatixa. Waana waajib inuu qofkii uu barto suurat alfaatixa, lianna salaadiisii baa ku ansaxaysa. Waay. Wasunnatu, sunnada waxaa ka mid a fii qiraa'atiha an yuqadicaha aayatan aayatan. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah suurat lfaatixa markaad akhrinaysid inaad kala goygoysid aayad aayad, waa inaad kala goysaa. Walow ay aayaduhu isku macno yihiin oo isku xidhxidhan yihiin, haddana waxa weeye sunnada nebiga siduu u akhriyi jiray, qiraa'adii uu ku akhriyi jiray, waxa weeye waa inuu googooyo qur-aanka. Aayaddii markuu dhammaystiro uu haddana wax yar aad moodid inuu nasan karayo, haddana aayaddii ku xigtay, wahaakada. Yaqifu calaa ra'si kulli aaya, wuxuu istaagayaa aayad kasta bilowgeeda. Markuu saa u dhammeeyo ayuu haddana yara hakanaya, dabadeedna wuxuu bilaabayaa qur-aankii. Fa yaquulu, wuxuu dhahaya tusaale ahaan, bismi illaahi araxmaani araxiim matalan. Wuxuu dhahayaa bismi illahi araxmaan raxiim, hoos buu akrinaya taa. Uma yaqifu, wax yar buu saa isu istaagaya. Uma yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu istaagaya. Uma yaqif, wuu istaagayaa buu ku yidhi. Uma yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay alraxmaan araxiim. Aayadda Arraxmaan araxiim markuu dhaho, uma yaqif, wuu istaagaya. Uma yaquulu, markaasuu dhahaya malik yowm iddiin. Uma yaqif, wuu istaagaya. Saas oo kale wuu istaagtaagaya. Marka tusaale ahaan aynu akrinay iminka: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowm iddiin, wahaakada. Saasaad in yar hakad yar baad gelinaysaa. Dabcan inaad aada u wada aamustidna lama rabo, in markaa yacni inaad isku wada qabatidna sunnada kama mid ah. Marka waxa weeye hakad yar u samee, wax yar waxoogaa hakad yara u samee. Subxaan Allah, waa inaad saas samaysaa.
Wahaakada ila aakhiri, ilaa inta aayaddu, ilaa intay suuraddu ka dhammaanaysa, saasoo kale samey weeye. Wahaakada kaanat qiraa'atu nabiy calayhi salaatu wasalaam, sidaas weeye qiraa'adii iyo qur-aanka siduu u akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaqifu calaa ru'uusi laay, madaxa aayaddaasuu istaagayaa, meesha ka bilaabmayso ayuu istaagaya, deetana in yaro hakada buu gelinaya, wuu akrinaya. Waay, walaa yasilha bima bacdaha wain kaanat mutacalliqata almacnaa biha. Iskuma xidhxidhayo nebigu oo ma dhahayo sidaas oo kale alxamdulilah rabb alcalamin araxmaan araxiim maliki yawmi din iyaka nacbudu wa iyaka nastacin ihdina siraata almustaqiim. Ma aha sidaa, taasi ma aha qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu kala googoynayay sala allahu alayh wasalam, wuu kala googoynayay. Waay, wayajuusu qiraa'atuhaa, waxaana la akri karayaa maxay? Waxa weeye waa qiraa'ooyinkii soo arooraye. Maaliki yowm iddiin waad dhihi karaysaa aayadda, sidoo kale meliki yowm iddiinna waad dhihi karaysaa. Waa laba qiraa'o wey, waa laba qiraa'o oo macruufa weeye oo mashhuura weeye oo caana. Labadaba kaad akrididba waa ku bannaantay. Waxaana ugu wanaagsan inaad marna akridid inaad marna u akridid aayadda maalik yowm iddiin, marna tidhaahdid malik yowm iddiin. Labaduba ama labada kelmadood aayaddaasi mid walba macno dheer ayay leedahay, oo xitaa haddii intaasu kaliya la isdhahdo ka sheekee loo baahanayo markaa bila iska dhan. Suuratulfaatixa, walaalayaal, macnaheeda iyo tafsiirkeeda culummadu waxay mararka qaarkood gaadhsiiyaan sida u fasirayaan iyo macnaha ku guda jira intaas oo maalmood iyo intaas oo bilood ayay gaadhsiiyaan sida loo fasirayo, oo yacni habeen wal maalin walba ay akrinayaan, fasirayaan suuratulfaatixa oo keliya, macnaha ku jirta iyo fasirka ku jirta iyo fadliga ay leedahay iyo ajarka ay leedahay. Suurad laga goyon karaya maaha. Waayahay, aan intaa ka gudubna insha allahu tacaala. Qiraa'at lmuqtadi laha, almuqtadiyi laha, sidee buu akrinayaa qofka imaamku uu tujinayo oo imaamkii salaadii uu akrinayo isagu qiraa'adii faatixadii uu isagu akrinayo, kii ka dambeeye maamuumka ahaa isagu ma faatixadii buu akrinaya waa kow, mise qiraa'adaasoo keliya ku filan? Taasaan kaga hadlayna halkan. Wayajibu, waxaa ku waajib ah cala almuqtadi an yaqra'ahaa, waa waajib bay kugu tahay, ama ha lagu tujiyo ama yaan lagu tujinayna, faatixada waa laga rab. Waraa'a alimaami, qofkii ku tujinaya gadaashiisa waad akrinaysaa, fi siriyati, si hoos ah ayaad markaa u akrinaysa. Yacni imaamkii gadaashiisa maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa markaa imaamkii markuu sare u qaado uu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saa markuu dhaho aadna hoostaad ka dhahaysa maxay? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ka aduu, laakiin sare uma qaadaysid imaamkii mar hadduu ku tujinayo. Waayahay, wa fi ljahriyati aydan waa saas oo kale wey. Marka hoos dee uu akrinayana, marka adiguna hoos baad u akrinaysaa. Imaamku markuu hoos isagu u akrinayo, sida salaada duhur ama casarka oo kale ama cishaha oo kale, labada ragcadood ee dambe oo kale, yacni markuu hoos u akrinayo adna hoos baad u akrinaysa. Markuu sare u qaadayana adiguna hoos baad u akrinaysaa oo waad ka daba odhanaysaa, ama inta markaa u dhaxaysa qiraa'ada faatixada aayadaha kale ka dambaysa intuu u nasanayo wax yar buu nastaa, inta badan imaamiyadu ay nastaan, intaa yar ayaad akrinaysaa haddii aad ka gaadhsiisid. Haddii adoo kugu soo gaadho suuraddii kale isagoo akrinayana waa wax dhiba male, waad sii wadanaysaa, waad dhamaysanaysaa markaa faatixadaad. Aw sakata hada bacda firaaqihi minha saktatan, waxaad kaloo akrin karaysaa marka imaamku uu dhammeeyo faatixadii, uu dhammeeyo wax yar uu aamuso, markaasoo kale waad bilaabi kartaa, waanad dhammaysanaysaa markaa faatixadaadi. Liyatamakana fiiha almuqtadi min qiraa'ati, waxaa loogu talagalay aamusnaantaa yar ee faatixada imaamku markuu akriyo faatixada uu akriyan yar buu aamusnaanaya. Intaa yar wuxuu ku talagalay in kii marka aan ka gaadhsiinin, yani aan dhammaystiranin faatixadiisi uu dhammaystirto, oo ma'muumiinta ka mid ah, kuwii la tujinaya ka mid ah. Wain kunna nara ana hada sukuut lam yahbut fi sunnati, annagoo weliba u aragna buu yidhi aamusnaantaa yar ee yani hakashadaa yar in aanay yani sunnada ku sugnayn, haddana inta badan imaamyadu way siiyaan oo markuu salaada uu tukanaya waxoogaa xeer buu aamusaa. Waayo walaalayaal, darsigeenna insha allahu tacala halkaasaan ku joojinaya maanta haddii Alla ka dhigo insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, baaraka allahu fiikum, sida khayrka mar walba aad usii faafisaan, sidoo kalena aad mar walba diyaarka u tiidin inaad faa'iidaysataan lana kala faa'iidaysto. Waan idinka mahadnaqaynaa, baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran waaxsan allahu ilaykum. Insha allahu tacala wixii su-aala aad qabtaan maalin dhan ayaan ugu talagalna, waa maalinta jimcaha oo aynu isweydiin doono su-aalo fara badan, idinkuna dhankiina aad soo diyaarsan doontaan.
Aniga laftigayguna imtixaanka idinka qaadi doono haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Ramadaan mubaarak. Iyo waxa weeye waa ino iyo jannada, soo maha? Khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Wacalaykum asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hada wallahu aclam, sala allahuma cala sayidina rasuuli illah.